Ha takoorin dadka la nool HIV AIDS. Faquuqidda iyo takooridda loo geysto dadka la nool HIV AIDS-ka waxay meelkadhac ku tahay xuquuqda iyo xorriyaadka asaasiga ah ee bini'aadamka. Takooriddaasi waxaa ka mid ah in hadal aan habboonayn laga sheego, in loo geysto gacan ama afka hadal, in laga joojiyo shaqadiisa iyo in qoyskiisa iyo asxaabtiisu ay gooyaan. Dadka la nool HIV AIDS waxay la xuquuq yihiin dadka kale. Takooridda loo geysto dadka la nool HIV AIDS waxaa sababta aqoondarro iyo cabsi. Ha ku sifoobin cabsi iyo aqoondarro. Waxay u baahan yihiin dadka la nool xanuunkan in la taageero si ay ugu noolaadaan nolol wanaagsan. Ku garabsii walaalkaaga xanuunsan inaad taageerto. Ka hortag in la faquuqo, ka hortag takooridda oo garabsii. Farriintan waxay idinka timi hay-adda Somali Women Vision, SWV, oo kaashanaysa ViiV Healthcare, waxaana kor joogtaynaysa Puntland AIDS Commission, PAC, idinkoo ka dhegaysanaya warbaahinta Daljir.